Xaruntan intaan bulshada ugu adeegnayo waxaa la sheeg waxaa inta badan horta u wanaagsan nadaafadda kow number kow u ah. Tan kalena xanuunka la dareemo dilaayo, ilkaha la gelinayo iyo kuwa oo la toosinayo intaba waa isugu jiraan ilkaha oo.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Doctor Aadan Maxamed Cabdiraxmaan, waa dentist Soomaaliyeed oo kusoo booqanay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, anagoo markaasi ka wareysan doona xaaladda guud ee caafimaadka ilkaha. Doctor Aadan, kusoo dhawow telefishinka Bulshada TV.
Waxaa ku dhowahay Bulshada TV dhammaan inta ka shaqeysa aad u salaam, aad idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada idinkana.
Haddii aan u gudagalo su-aasha ugu horeyso, ugu horeyn ilaa iyo intee ay furantahay xaruntaani aad bulshada ugu adeegeysay?
Bismillaah. Xaruntan intaan bulshada ugu adeegnayo waxaa laga joogaa 15 sano ku dhowaad ayay furan tahay.
Bal wax nooga taataabo guud ahaan caafimaadka ilkaha iyo waxyaabaha ka mamnuuca ah oo ilkaha xanuunada u keenayo, iyo sidoo kale waxyaabaha ugu u wanaagsan oo ay tahay qofku inuu joogtay si ay ilkihiisu caafimaad qab u helaan.
Horta inta badan ilkaha iyo afka ii sheeg waxaa inta badan horta u wanaagsan nadaafadda kow number kow u ah. Tan kalena ilkahaaga oo waxa aad u baahnayn aad ku samayso iyadana dhibaato oo fara badan ayay kuu keeni karaan. Waxaa markaas suuska ama ii sheeg ilka xanuunka keenayan waxaa ka mid ah nadaafad darrada oo ka timaada dhankaaga.
Adeegyada aa u qabataan bulshada maxay isugu jiraan?
Adeegyada waxay isugu jiraan ilkaha xanuunayo oo goos xanuunka la dareemo dilaayo, ilkaha la gelinayo iyo kuwa oo la toosinayo intaba waa isugu jiraan. Ilkaha oo nadaafadda lahayn oo la dhaqaayo oo kale wax badan ay isugu jiraan.
Sidaan is leeyahay ilka xirashada ayaa ah waayadan dambe wax ugu badan oo la sameeyo. Marka ma jirtaa dhibaato ay kala kulmaan dadka ilka xirashadaas, khaasatan dadka aanan u baahnayn markaas ama ilkahooda fiican yihiin marka ilkaha loo xiro?
Haa, way jirtaa waxyaabo badan oo ilkahaaga u baahnayn haddii aad ku samaysid dhibaato ku keeni karo. Waxaa ka mid ah ilkahaaga oo caafimaad qabo oona kaa qalloocnayn haddii aad xirto ilkihii waa jilci karaan. Markaasna adiga uma baahnayn waxay kuu keeni karaan iyadana xanuunay kuu keeni karaan, daciifnimay keeni karaan. Marka markaa u baahan tahay waa isticmaali kartaa, markaad u baahnayn ilka xiruhu caqabad badan uu leeyahay.
Marka ma waxaa jira waqti go-an oo qofka marka ilkaha loo xiro la leeyahay waqtigaas laga furo, mise ilaa waqtiguu doono u xirnaan karaa?
Wallaahi ilkaha la xiraayo ilkaha isku si maahan. Ilaahay qof kasta sibuu u abuuray. Qof ilkaheed waa adag yihiin, qofna way jilcan yihiin. Qofna in yaray ku qaadanaysaa inuu ilkihiisa u toosaan, qofna wax badan ay ku qaadanaysaa. Taas marka saas darteed dad ma lahan oo meel oo u go'an ma lahan. Qof kastaba sidii uu markaas ilkihiisa ay yihiin ayay ugu toosi karaan.
Marka maxaa keena suuska ama khaasatan ilmaha markay yaryar yihiin in ilkihii ka jajabaan oo kale, maxaa keena problemkaas?
Problemkaas waxaa keenayo horta suuska lagu sheegayo waa jeermis. Jeermiskaasna wuxuu ka dhalanaa nadaafad la'aan. Wixii cuntadii iyo cabitaankii la cabayo oo ilkaha ku dhaharay ayaa waxaa noqonaya hadhow suus ama ilka xanuun keenaya.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama dadku daawanaya maxaa ka wacyigelinaya oo ilkaha caafimaadkooda aan wanaagsaneyn?
Waxaan u sheegayaa uu ku wacyigelinayaa qofka hadduu nadaafad uu leeyahay ilkihiis horta ii sheeg inta badan way caafimaad qabaan. Waxaan dhihi lahay qofkii nadaafadda maalintii hal mar uu nadaafin jiray inuu laba ka dhigo, qofkii laba ka dhigaa saddex ka dhigo oo nadaafadda ay ku dadaalaan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaan intaasaa kusoo afmeerayaa waraysigii gaarka ahaa oo maanta kula yeelanayay Doctor Aadan Maxamed Cabdiraxmaan oo ah dentist Soomaaliyeed. Anigoo Cali Cabdulaahi Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Halka aad ka daawanaysiin waa